Haa, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni habeen dhowto hadlayay, wuxuu yidhi annaga iyo dowladda federaalka waxaan isku haysanno bannaan aan ku garnaqsanno. Waxaan u malinaya agaasima taa aan ka shaqayn garnaqsigaas waa su-aashan hadda ay weydiinayso aad leedahay Puntland maxay waxay u diidan tahay.
Xogta u baahina waa xogta un baan rabnaa.
Maya, xogta Siciid baaba ka hadlayba. Wuxuu yidhi aniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha isla fadhiisano, ha isla doodno.
Si hordhacay.
Waxaan
Maxay yihiin? Ma noo qodobayn kartaa kow, laba, saddex waxay iyaga diidan yihiin?
Waxa la isku hayo.
Xataa hadday madaxweyne noqdaan.
Waxaa la isku hayo dowladda tan ka horreysay iyo dowladdan iyo midda madaxweyne Xasan hogaaminayay, kulli waxaa la isku wada hayaa waxaa weeye waa nidaam siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed mas'uuliyad ay ka wada saaran tahay. Puntland iyadu mar walba waxay nagu qancinaysaa ina leeyahay hadda maanta waxay ka qeylin jireen. Anu maanta si baan u arkay ugu garaabaya, waxaan ugu garaabaya madaxweynihii shanta sano mucaaradka ahaa, 4 sano dalka madaxweynaha ka ahaa, ee haddana marka labaad lasoo doortay, habka u shaqeynaya markaan arkay iyo sida wax u wado ba waxaan leenahay war Puntland waxay diidan tahay midha wax waaqaca ku salaysanba haddaba garatay.
Kula saxsan.
Kula saxsanba ila markaad fiirisid dowladnimadii Soomaaliya oo qof gaar ah uu leeyahay taladii dalka, aniga sidaas jecel, sidaan jeclay baa wax u saxay, sax ma?
Waxaa lagu eedeynaya Puntland inuu keligiis maamulo baarlamaan iyo oo yaa lagu eedeynaya haddii saas tahay.
Horta maya, Siciid isagoo qardajeexaya oo qof iyo cod baan qabanayaa leh oo golo deegaan qabtay oo meel walba isku xoray ayaa gacanta intii lasoo qabtay waxaa la yidhi nidaamkii 66-da u laabaa la yidhi. Halkaasaa kugu filan marka inuusan keligii wax jeeb kugu jirin oo nidaamka iyo systemka lala wada leeyahay.
Waqtiga aad iyo kooban, laba su'aal ay dhiman. Xisbigaa gadoomiye ka tahay, deegaanada aad ka soo jeedid iyo guud ahaan Soomaaliya xilligan maxaa ku diidan tahay in si aad fursad u hesho nin dhalinyaro oo siyaasi ah oo hor leh oo dalkan hami badan lexjecli badan kaga muuqataa tahay sida ii muuqato, maxaa uga shaqayn la-diin adi iyo xisbigaagaba doorasho qof iyo cod dowlad hadda ka shaqaynaysana la hel?
Anaa waa ku sheegay, waa saxan tahay. Waxaan qof iyo cod uga shaqeyn la'aanahay laba arrin. Horta nidaam doorasho qof iyo cod ah waqti iyo juhdi iyo dhaqaale iyo maskax intaba waa naga gashay. Afka ciidana loo dara, doorashada ban baa la aaday, waa laisu yimi. Hadda waxaan dhahnay war qof iyo cod ha la aado, nidaam sax ha la aado. Isla jidkii shalay annagana lagu lugooyey ba haddana dowladdii qaata. Marka lugooye aad arkaysid inaan maanta aan dadka Soomaaliyeed aan
Hadda kuu muuqato miya? Waxaad leedahay teenadii lagu laabanaa.
Aan dhameeyo. Dadka Soomaaliya inaan been u sheega maaha. Shalayto markaan warbaahinta ka hadlay komitiyada waxa lagu qoray qof iyo cod ka dhacday, war nimankan waa waasheen, war nimankan waa wareersan yihiin. Markaan qof iyo codka u dagaalamayn, madaxweyne Xasan oo madaxweyne xisbi ah, xisbi haysta iyo siyaasiyiin kale oo la mid ah musharaxiin iyana madax xisbiya ah baa ka soo horjeeday oo lahaa qof iyo cod lama aadi karo. Maanta marka qof iyo cod wadada loo maro iyo systemka loo maro waa la yaqaan. Maanta sanad iyo barbaa madaxweynaha u dhiman, iyadoon guddigii golaha adeega garsoorka un jirin oo maxkamadda dastuuriga aysan jirin oo doorasho aasaas wataan ka dhawaajiyey oo guddi doorasho aysan meesha jirin oo dadkii aan la diiwaan gelin oo national ID uusan hirgelin oo dadka Soomaaliya aan la diiwaan gelin oo ilaa hadda uu taagan yahay is-afgarad la'aan siyaasadeed. Marka waxaasoo dhan markay suuro geli weyday, ma aha iftiinka yara dowladnimo inaan haysano inaan si fudud inaan u burburino. Anigu qof iyo cod baan jeclahay. Qof iyo cod bay waxay igu goysaa, qof iyo cod bay waxay igu badisaa, qof iyo cod baan jeclahay dalkayga inay ka hirgalo. Welina hanka waan leeyahay, waana ka shaqeynaya inay ka hirgasho.
Laakiin hadda
Laakiin hadda nidaamka dowladnimada hadda badbaado u baahan, systemka dowliga.
Badbaadada marka teendhada ku jirtaa leedahay.
Badbaado waxay ku jirtaa teendhe intaan la aadin waa in tala la isugu yimaadaa. Taladaas wixii ka dhashaa Taladaa wixii ka dhashaa baanu ku ruqasanaya.
Soo hadal qaaday.
Midda kale, xisbiyadii raggii hogaaminaya madaxda kala bar dowladda hadda xilal u wada magacowday oo ay hadda ka wada tirsan yihiin. Xisbigii madaxweynaha UPD ahaa xisbi u muuqda in qof iyo cod la aadayo shirarkiisii iyo abaabulkiisii iyo ismuujinaya ma jiro. Oo xisbigii talada dalka ay hadda dowladdii tan ka horreysay xisbi tayo la yidhahdo bay xukunka ku yimaadeen, maysan sharciyeysan, may diiwaan gelisan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka duwanaayo, xisbi UPD la yidhahdo shahaadada kumeel gaarka haysto madaxweyne ku noqday, meel UPD abaabul ka wado oo dad ku wacyigelinayso qof iyo cod u diyaar garow meel aragtay waa khiyaali waay, waa been.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland.
Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.